Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin. Ikhwaani, maasha Allah, waxaan kusoo dhex jirnay buuggeennii Alcarabiyatu Beyna Yadayka baan kusoo dhex jirnay. Cashirkii sagaalaad inuu yahay baan rajaynayaan maraynaa maanta. Marka waxaan qaadanaynaa alwaxdatu thaaniya, waxdadii labaad oo ku saabsan al usra, qoyskay ku saabsan tahay. Al usra waa qoys, waa caaila, Allahu mustacaan. Marka cashirkeenan maanta waxaa weeyaan waa waxdadii labaad, aljuz alawal, alxiwaar alawal. Waxaa weeyaan wuxuu dhex marayaa alxiwaar beyna Caliyin wa Camaar, waa xiwaar u dhexeeya Cali iyo Camaar. Cali baa hadalka bilaabay, wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum." Camaarna waa u jawaabay: "Wacalaykum assalaam" bir. Cali baa hadlay, wuxuu yidhi: "Haadihi suuratu usratii", tani waa suuraddii ama muuqaalkii usradeydii weeyaan, sawirkii waxaa weye usradeydii weeyaan. Camaar baa wuxuu yidhi: "Maa shaa Allah." Wuxuu yidhi: "Waa maa shaa Allah", waa u bogay weeyaan, waa u bogay weeye suuradda marka ama sawirada. Marka wuxuu yidhi Camaar baa wuxuu yidhi: "Man haadaa?" Kani waa kuma? Waa marka aad ka hadlaysa. Man waa xarful istifhaam, sidii baan horeyba usoo sheegnay, oo su-aal xarfaha laisku weydiiyey bay ka mid tahay. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa xaraf inay ka baxdo marka min baabin naxwi la aado oo ay isim noqoto. Marka hadda baabka uma socno, laakiinse haadaana waa ismu ishaaro oo dhow, wax dhow buu ku tilmaamaya. Marka wuxuu yidhi: "Man haadaa?" Kani waa kuma? Oo waxay ishaaraysaa waxaa weeyaan labbay ishaaraysaa. Wuxuu yidhi oo caaqila, wax nool ah. Wuxuu yidhi Caliyun, wuxuu yidhi: "Haadaa waalidii", kani waa waalidkay Cadnaan, waa waalidkay Cadnaan. Huwa muhandis, waa injineer. Huwa asaga muhandisun, waa injineer. Camaar wuxuu uu hadalka sii waday, wuxuu yidhi: "Waman haadihi?" Tanna waa tuma? Caliyun baa u jawaabay, wuxuu yidhi: "Haadihi waalidatii", tani waa hooyaday Saciida weeyaan, hooyaday Saciida weeye. Hiya tabiibatun, waa dhakhtarad. Camaar baa su-aashii sii waday, wuxuu yidhi: "Waman haadaa?" Kanna waa kuma? Caliyun baa hadlay, wuxuu yidhi: "Haadaa akhi", kani waa walaalkay Ciisa. Huwa daalibun, waa arday. Camaar baa hadalka sii qaatay, wuxuu yidhi: "Waman haadihi?" Tani waa tuma? Waa dhadeg baa laga hadlaya markaas. Caliyun baa hadlay, wuxuu yidhi: "Haadihi ukhtii", tani waa walaashay Cabla, walaashay Cabla weeye. Hiya mucallimatun, iyadu waa mucalimad. Marka wuxuu yidhi: "Wahaadaa jaddii", kanna waa awowgey. "Wa haadihi jaddatii", tanna waa ayeydey weeye. Camaar wuxuu yidhi: "Maasha Allah, maasha Allah", waa u bogay weeyaan. Waxa aad u bogtaa maasha Allah la yidhaahdaa. Marka sawiradani waa kuwa naloo tirinayey. Allah mustacaan, aan u gudbo. Marka halkan waxaan qaadanaynaa cashirka intaan suuradda aan u gudbin. Cashirka waxa weyaan, marka wuxuu yidhi, waxaa meesha ku wada sheekeysanaya Camaar, Cumar iyo Cuthmaan. Cumar baa hadalka bilaabay, wuxuu yidhi: "Hal haadihi shajara?" Tani ma geed baa? Tani ma geed baa? Oo marka wuxuu ka dhigay mu'anath, dhadig buu ka dhigay, laakiinse geed annagu wuxuu noo yahay mudakar ama magac lab buu noo yahay. Allahu mustacaan. Cuthmaan baa u jawaabay, wuxuu yidhi: "Nacam, haa. Haadihi shajara, tani waa geed. Haadihi usratu rasuuli, tani waa usradii rasuulka, waa qoyskii rasuulka, waa qoys dunida soo dulmara, qoyskii ugu sharaf badnaa weeyaan. Marka wuxuu yidhi usratu rasuul weye, salawaatullahi wasalaamuhu caleyh. Cumar baa u jawaabay, wuxuu yidhi: "Sala allahu calayhi wasalam." Waa sida laga rabo qofka muslimka in nabiga caleyh salaatu wasalaam ku saliyo. Cuthmaan baa hadalkii su-aashii sii wato, wuxuu yidhi, ama hadal caadi weeyaan, su-aal maaha. Wuxuu yidhi: "Haadaa waaliduhu", kani waa aabihii weeye, waalidkii weeye, Cabdullaahi la oran jiray oo nabiga dhalay caleyhi salaatu wasalaam. Cumarna wuxuu yidhi: "Wahaadihi tanna waalidatuhu, waa hooyadii, waalidatuhu waa hooyadii Aamina weeyaan. Marka waaliduhu iyo waalidatuhu maxay ku kala duwan yihiin? Waalidatuhu waxaa la socota taa u ta'niis baa la socota oo ka soocaysa waalidahu oo kale ka soocaysa inay dhadig tahay sheegaysa. Cuthmaan wuxuu yidhi: "Wahaadihi tanna jaddatuhu", waa ayeydii weeyaan, jaddatuhu. Wahaadihi jadduhu dheh, wahadihi wahaadaa kanna waan qalday, cafwan. Wahaadaa kana jadduhu, waa awowgii Cabdulmutalib, ninkii nabiga, odagii nabiga kafaalo qaaday ahaa oo nabigana aada u ilaaliyey, maasha Allah, juhdi badan ku bixiyey. Cumar wuxuu yidhi: "Wahaadaa kanna camuhu Alcabaas", waa Cabaas Cabdulmutalib weeyaan. Cuthmaanna wuxuu yidhi: "Wahaadaa tanna, wahaadaa kana camuhu Xamza weeyaan, waa Xamza Cabdulmutalib asna. Cumarna wuxuu yidhi: "Wahaadihi tanna camatuhu", waa eedadii Safiya oo Safiya Cabdulmutalib weeyaan.
Wahada kana ibnuhu Alqaasim waa wiilkiisii Qaasim ahaa. Wahada kana ibnuhu waa wiilkiisa Cabdullaahi, waa raggii nabiga uu dhalay. Cuthmaanna wuxuu yidhi: wahaadaa kana ibnahu waa inankiisii Ibraahim ahaa. Cumarna wuxuu yidhi: wahaadihi tanna ibnatahu waa gabadhiisii Faaduma ahayd, Faatimatu Sahraa la oran jiray, radi Allahu canha. Cuthmaanna wuxuu yidhi: wahaadihi tanna ibnatahu waa gabadhii nabiga Ruqiya la oran jiray. Wahadihi Zaynab, wahadihi Zaynaba ama Zaynab, tanna waa Zaynab. Cumar wuxuu yidhi: wahaadihi tanna waxaa weeyaan ibnatuhu gabadhiisi Umu Kalthuum ahayd, oo Umu Kalthuum ahayd. Marka sawirka kan haddaan saa usoo raaco, sawirkan marka Cabdulmudalib hoos raac, Haashim waa Banu Haashim, waa qoyska nabiga uu ka dhashay caleyhi salaatu wasalaam. Cabdulmudalibna waa ninka ay ka farcameen dadkan badan markii Aamina laga reebo. Marka Cabdulmudalib baa wuxuu dhalay ka farcamay Xamza, Cabdulmudalib baa ka farcamay. Waxaa ka farcamay oo Safiya oo ahayd camatu Rasuulillaahi radi Allahu canha. Waxaa kaloo ka farcamay xagga daadan Cabaas bin Cabdulmudalib. Marka sida iyo Abu Taalib oo ka farxamay. Cabdullaahi oo nabiga aabihii ah wuxuu dhalay Maxamed bin Cabdullaahi bin Cabdulmudalib. Moxamed baa marka waxaa kasii farcamay dadkaa meesha ku qoran. Qaasim waa wiilkii nabiga oo nabiga loogu kunyada loogu diray Abulqaasim la oran jiray. Cabdullaahi waa nabigaa dhalay, Ibraahim nabigaa dhalay, Faaduma waa la yaqaanaa, waa macruufa, Ruqiya waa la yaqaan idana, Zaynab, Umu Kalthuum, Cabaasna nabiga adeerkiisuu ahaa. Marka waa usradaas sidaa ah. Allah mustacaan. Xiwaar thalith buu ku darayaa. Marka wuxuu yidhi alxiwaar athalith wuxuu ka hadlayaa al-umu wal-ab, hooyo iyo aaba buu ka sheekeynayaa. Marka halkaa labadaasa ku sheekeysanaysa. Al-ummu waxay tiri: hada aadaanu lfajri, kani waa aadaankii ama iclaankii salaadii subax weeyaan, salaadii subax weeyaan, waa arooryadii. Al-abu wuxuu yidhi: Allahu akbar, Allahu akbar. Oo aadaanka waxaa weeyaan ijaabada iyo sidii looga jawaabo weeyaan. Halka haddaan usoo raaco, wuxuu yidhi al-ab wuxuu yidhi: ayna alawlaad, carruurtii meeday? Markaasay al-ummu hooyada u jawaabtay, waxay tiri: Sacad, nink Sacad fil xamaam, suuligu ku jiraa, yatawada, waa weysaysanaya. Al-ab wuxuu yidhi: wa ina Saciid meeye? Al-ummu waxay tiri: Saciid fi lqurfati, qolkuu ku jiraa, yaqra'u lqur'aana, qur'aanku akrinaya. Al-ab wuxuu yidhi: wa ina Saciida, Saciidana meeday? Al-ummu wuxuu yidhi, waxay tiri: Saciida fi lmusallaa, meeshii lagu tukanayay bay ku jirtaa, tusalli, waa tukanaysaa, fi lmusallaa, musallahay joogtaa, tusalli, waana tukanaysaa, oo guri walba wuxuu leeyahay qayb loogu talagalay salaada. Al-abu wuxuu yidhi: ayna micdaf, awe koorkii, yaa Sacad, Sacadow? Micdafkuna waa koorka la gashta. Sacad baa wuxuu yidhi: hada huwa micdafkani waa koorkii, yaa waalidaya ama yaa waalidii, waalidkayow, aabow, waa kana micdafkaada, koorkaadi. Al-abu wuxuu yidhi: wa ayna nadaara, meeday muraayadii indhaha, yaa Saciid, Saciidow? Saciid wuxuu yidhi: haadihi hiya nadaara, waa tana nadaaradii. Haadihi tani hi waxaa weeye annadaara, waa muraayadii, yaa waalidi, aabow. Al-abu wuxuu yidhi: hayaa bina ila almasjid, na keena markaa masjidka aadna. Sacad iyo Saciid waxay dhaheen: hayaa bina, ina keena. Waa qoys marka barakaysan. Asalaamu calaykum.